بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 419aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad, wuxuu ku egyahay aayadda 15aad min suurat Alaxzaab. Suurat Alaxzaab waxaa Ilaahay dersigu uu ka bilaabanayaa rusushii Ilaahay oo shanta ululcasmiga loogu horreysiiyeyba. Ilaahay wuxuu ku amarsiinayaa inay iyaga isrumeeyaan, shareecadii Alla usoo dhiibeyna ummadda ay gaarsiiyaan baa ballan adag Ilaahay ku qabanaya. Gaaladana cadaab adag baa Alla u diyaariyey. Dersigu markaa inta kale oo dhan wuxuu ku saabsan yahay dagaalka Axzaab buu ku saabsan yahay dhacay, oo duruus badan ay ku jirto iyo cilmi badan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waid akhadnaa miithaaqa annabiyiina, wadkur, xus, rasuululahi Maxamedow, id wakti akhadnaa aanu qabannay oo ku amarsiinay min annabiyiina, nabiyadii, ambiyadii Ilaahay oo dhan wey, miithaaqahum, ballantoodii la adkeeyey. Maxaa lagula ballamay? Calaa tasdiiqi bacdihim bacda, barkood barka kale inuu rumaynayo haddii isa soo gaaraan, nabi walba nabiga ka dambe inuu rumaynayo. Wa minka markaanu kugu qabanay ballantii la qabtay, wa minka adiga rasuululahi Maxamedow ayaanu ku qabanay, iyo wa min Nuuxin, nabigan loo soo horreysiiyey sheegitaanka, isagaana ugu dambeeyey imaatanka. Waa fadliga uu dheer yahay wey ambiyada iyo rususha kale. Nabi Ibraahim baa ku xiga xagga fadliga. Kuwa kale culimada qoloba maxbay ku sheegeen, laakiin kulligood fadligoodii Ilaahay buu u kooban yahay, fadli badan baa Ilaahay uu siiyey. Wa min Nuuxin baanu ku qabanay, wa Ibraahiima baanu amar siinay oo ku qabanay miithaaqa iyo ballankaas, wa Muusaanu ku qabanay, wa Ciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa ayaan ku qabanay ba Ilahay. Shantaasoo ululcasmiga la isku yidhaahdaa, waa shanta rususha oo dhan ugu fadli badan weeye. Waxaa lagu adkeeyey waa maxay lagula ballamay? Waxa weeye tabliiqi diin, diinta Islaamka inay ummadaha gaarsiiyaan weye, taasaa lagu adkeeyey. Wa akhadnaa, waanu qabanay ba Ilaahay yidhi, minhum, rusushii xaggoodii, miithaaqan khaliidan, ballan la adkeeyey baanu ku qabanay. Ballanka la adkeeyey waa inay iyaga isrumeeyaan oo istaageersadaan, waa inay sharcigii Ilaahay dad ummadda gaarsiiyaan. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka sharcigaas wey inay dadka gaarsiiyaan Ilahay ku amarsiiyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: liyas'ala asaadiqiina can sidqihim. Wa akhada Allaahu almiithaaqa, Ilaahay ballan buu ku qabtay rusushii la adkeeyey, liyas'ala, inuu weydiiyo, asaadiqiina, rususha runtoodii inuu weydiiyo, can sidqihim, runtooda inuu weydiiyo. Liyas'ala, inuu weydiiyo, asaadiqiina, kuwa runta sheegay, can sidqihim, runtoodii inuu weydiiyo. Oo maxay ah? Rususha kulligood run bay wada sheegayaan, xaqiina way wada guteen, laakiin waxaa rususha loo su'aalayaa ummadaha inay ku cibro qaataan, maadaama rusushiiba la su'aalayo oo laleeyahay ma gaarsiiseen mase ummaddii risaaladii aan idin dhiibay, Alle hortii lagu weydiinaya, dee iyaga warkooda xagu joogaaba. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Walla rusushiina waa weydiinaynaa, ummadihiina waa weydiin. Rususha inay gaarsiiyeen baa la weydiinaya, ummadahana inay qaateen iyo inay diideen baa la weydiinaya. Markaasna Ilaahay subxaana wa tacaala muhimadii ay u qumeen iyo cahdiga ay fuliyeen Ilaahay inuu abaal ka siiyo ayuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wa actadnaa waan wa acadda, Ilaahay wuxuu diyaariyey, lilkaafiriina, gaaladu, cadaaban aliiman, cadaab xanuujiyo ayuu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay leeyahay Nabi Ciise: waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Ilaahay ma adigaa yidhi ummaddii aan kuu diray aniga iyo hooyaday laba ilaah ayaanu nahay nacaabuda, ma adaa yidhi ba Ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Waa qiyaamaha ummaddii loo diray hortaada lagu weydiinaya. Maxaa loo weydiinayaa? Ayagaa lagu xumaynaya. Ilaahay waa ogyahay Nabi Ciise inaanu dhihin aniga iyo hooyaday hana la caabudo, Alla waa ogyahay, laakiin kuwii yidhi Ilaahay weeye iyo saddex ilaah buu mid ka mid yahay iyo waa ina Ilaahay oo caabuday, kuwaasaa lagu qalbi xumayn, lagu qalbi garaacaya, cadaab beel ayaa looga dhigaya. Marka mas'aladana liyas'ala asaadiqiina can sidqihim taas ayay la mid tahay. Ummadihii baa hortooda lagu weydiinaya rusushii si ay u cibro qaataan. Rusushiina way wada fuliyeen, rasuul gaabiye ma jiro kulligood, Ilaahayna waa ka abaalmariyey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: wa acadda lilkaafiriina cadaaban aliiman. Shaqo iskuma le. Marka waa qaybtan dambe gaaladii baa lagala hadlaya oo la hadlaya, Ilaahay uu cadaab u diyaariyey.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, alle iyo rasuulkiisii dadka rumeeyeyow, udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, nicmadii Ilaahay xusuustaba Ilaahay yidhi, calaykum, korkiina Ilaahay uu idin nicmeeyey. Oo maxay tahay nicmadaas? Fii sarfihi alkaafiriina xiina xaasaruukum, Ilaahay markuu idinka leexiyey makrigoodii iyo dhibaataday idinla damacsaneeyeen gaalada markay idin hareereeyeen, nicmada oo Ilaahay uu idinka leexiyo, idinka kaafiyey, nicmada xusuusta baa Ilaahay yidhi. Id waqti, bal xusuusta baa Ilaahay yidhi, jaa'at ay timid kum gaaladii, jaa'at ay idin timid, jaa'at ay timid kum idinka mu'miniinta ah, kaafta mu'miniinta ku dhacaysa, junuudun, junuudulkufaar, ciidamadii gaalada markay idin yimaadeen, bal xusuusta baa Ilaahay yidhi. Oo fa arsalnaa, aanu dirnay, calayhim korkooda riixan, dabayl aad u adag oo si adag u dhacaysa aanu ku diray, iyo wa junuudan, ciidamo, waa malaa'igtii, lam tarawhaa, aydan arkaynin baa Ilaahay yidhi. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna basiiran, waxaad samaynaysaan alle kii arkaya wey, waana idinka abaalmarinayaa subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nusirtu bisaba wa uhlikat caadan bidabuur. Aniga dabeesha saba la yidhaahda, saba ayaa la iigu hiiliyey buuri. Waa dabayl Ilaahay og yahay oo magaceeda saba nabigu uu noogu sheegay. Dabeesha reecaad lagu halaagayna dabuur baa la dhihi jiray. Marka ciidamada Ilaahay bay ka mid yihiin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Dagaalkaasna sanadkii shanaad buu dhacay hijradii. Waa dagaalka godka la qoday ee mu'miniinta ay isku hareereeyeen. Waa qiso dheer oo iyo taarikh dheer iyo ayaa ku jirta, laakiin waa iska soo gaagaabsanaynaa si aan darsiga noogu dheeraanin. Ficlan Quraysh iyo Yahuudi iyo qabiil weyn oo Khatafaan la yidhaahdo ayaa isu soo bahaystay. Yahuuddii nabiga dariska la ahaydna balantii bay ka baxday. 10,000 oo ciidan ha soo dul fadhiistay, muslimiintana cadad yar bay ahaayeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana, markaa Ilaahay baa uga heliyey. Bil dhadhow baa la dul fadhiyey oo godka inta la qoday ayaa godka gudihiisiba ayaa gudaha xagga Madiinada lasoo xiga ayaa la ayay ciidamadii muslimiintu fadhiisteen. Halkaasay maaragtay ka waardiyenayeen gaaladii. Bil dhadhow markay fadhiyeen baa Ilaahay dabayl iyo cabsi iyo rucbi iyo balaayo dhan ku kiciyey, markaasay iska noqdeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: id jaa'uukum min fawqikum, xusuusta baa Ilaahay yidhi nicmada Ilaahay. Id waqti jaa'uukum ay idin yimaadeen gaaladii, jaa-uu gaaladii ay yimaadeen, kum idinka, min fawqikum, min jihati almashriq, xagga kore oo mashriq xaggiisa, bari xaggiisa idinkaga yimaadeen, wa min asfala minkum jihati almaqrib wey, xaggiina xagga hoose oo minkum idinka idinka hooseysana oo xagga maqrib ana, jihat almaqrib markay idinka yimaadeen, waa marka la hareeriyey wey. Waid zaaqat alabsaaru, bal xusuusta id waqti waid zaaqat markii ay leexatay, alabsaaru indhaha ay leexdeen meeshay, yani cabsi daran daraaddeed, cabsida dhacday daraaddeed maqarkoodii markay ka leexdeen, min shiddati alkhawf. Qofku markuu aada u cabsaday indhihiisa meel keliya ma fiirin karayo, intuu u leexinay, intay u leexinay, intay u leexanayaan. Wa balagat alquluubu, quluubtina ay gaartay baa Ilaahay yidhi, alxanaajira, kalxamaha iyo dhuunta ay timid, iyadana meeshii ay jegtay ee qalbiga ay ka soo kacday, min shiddati alkhawf, cabsi daraaddeed. Oo watadunnuuna aada malaysan ba Ilaahay yidhi, billaahi Ilaahi addunuuna, yani dunuuna, dunuunan shatta, mala kala tagsan. Gaalada munaafiqiintii waa noo imaan doontaa, iyagoo maladooda waa caddaystayna, khalaas waana la baabi'inayaa oo Ilaahay rasuulkiisa wayna khiyaaneen bay yidhahen. Mu'miniintiina tolosee ku dhici doonta ama laga bixi doona ama lagu dhammaan doona, mala kala gedisan aad malayseen, bal xusuusta baa Ilaahay yidhi. Hunaalika, meeshaas dagaalku ka dhacay ayaa ubtuliya almu'minuuna, mu'miniinta ayaa la imtixaanay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, liyatamayaza almu'minu min almunaafiq, siay u kala socmaan mu'minka iyo munaafiqa, siay u kala socmaan waa la imtixaanayaa. Warshadii lagu kala saarayay wey dagaalka mu'miniinta iyo munaafiqiinta. Wazulziluu, waa la gilgilay baa Ilaahay yidhi, zilzaalan, gilgilid, shadiidan oo aad u adag baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Arrin meel adag gaartay bay noqotay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus baa Ilaahay rasuullahi Maxamed, id waqti yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiinta ay yidhaahdeen, iyo waladiina kuwii fii quluubihim maradun shakun, quluubtooda shakiga uu ku sugnaa oo diinta aan aaminsanayn, waa isla munaafiqiintii.
Maxay yidhaahdeen? Waatan warkii ay yidhaahdeen: maa wacadana Allaahu, Ilaahay nooma yaboohin, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisi, ilaa guruuran, keda ma ogi eh. Waxay noo yabooheen ilaa guruuran, ilaa wucuudan kaadiban, ballanqaad been ah oon waxba ka jirin bay Ilaahay iyo rasuulkiisa noo ballanqaadeen. Markii ina lahaayeen nasri baa imaanaya oo idinkaa guusha helaya oo waxaa la idin makaninaya magaaladiinii oo idinkaa guusha le, markii Ilaahay rasuulka ayna lahaayeen ballanqaad been ebay Ilaahay rasuulkiisa noo ballanqaadeen bay yidhahdeen. Waa munaafiqiintii, ilaa Ilaahay yaqaana ma ahe, afkooda si u adag yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkur, xus, id waqti qaalat ay tiri daa'ifatun, koox oo minhum munaafiqiintii ka mid ah, yaa ahla Yathriba, war ree Madiino, Madiine magacyadeeda magac ka ayaa la dhihi jiray Yathrib, waryaa ree Madiinow, laa muqaama lakum, laa muqaama joogitaani, lakum idinma sugnaan, meesha meel la joogaya maah, waa lagu dhammaanaya, farjicuu, war noqda. Ayagiiba isu dardaarmaya munaafiqiintii. Wayasta'dinu, waxaa idan weydiistay, fariiqun, koox oo minhum iyaga ka mid a munaafiqiintii, annabiya, nabigay ayay idan weydiisteen. Maxay leeyihiin? Yaquuluuna, waxay cudurdaar ka dhiganayaan been ah, yaquuluuna waxay leeyihiin: ina buyuutanaa, guryahanagu, cawratun makshuufatun laysat muxasana, guryahanaga waa dhabarkooda waa bannaan yahay, cadowgii baan ka baqanaynaa. Fanakhaafu muhaajamata alcaduw, waxaanu ka baqanaynaa cadowga inuu soo hujuumaan ka baqanaynaa. Sidaasay ku cudur daaranayan baa Ilaahay yidhi. Yaquuluuna ina buyuutana cawratun, yacni waa bannaan tahay guryaha annaga, dhabarkooda iyo hareerahooda waa bannaan yihiin, cadowga inuu soo hujuumaan ka baqanaynaa ee hana la fasaxo. Wamaa hiya, Ilaahay baa ku beeniyey, wuxuu yidhi: wamaa hiya, mana aha guryahoodii, bicawratin, mid bannaan oo cadow hadda halis oo gaar ah haysta ma jiro baa Ilaahay yidhi. Maxay haddaa rabaan? In yuriiduuna, maa yuriiduuna, ma doonayaan, ilaa firaaran, carar bay rabaan baa Ilahay yidhi, inay cararaan bay doonayaan iyo fulaynimo baa hayse. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow dukhilat calayhim, haddii loo soo gala, walow dukhilat, haddii loo soo geli lahaa, calayhim, ayaga korkooda, cala almunaafiqiina wey, guryahooda haddii loogu soo geli lahaa oo gaalada ay ugu soo geli lahayd, walow dakhalat alkufaaru calayhim, cala almunaafiqiina wey, min aqtaariha, min jawaanibi almadiina, Madiine dhinacyadeedii haddii laga soo geli lahaa, huma su'iluu lfitnata, markaasna la weydiin lahaa inay diinta ka noqdaan oo gaaloobaan, la aatawhumaa, la aatawhaa, way siin lahaayeen, yacni la facaluu maa turiidu lkufaar, gaalada waxay doonayaan way yeeli lahaayeen, markiiba waa gaaloobi lahayn ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. La aatawhaa, yani la facaluu maa su'iluu, waxa la weydiiyey oo diinta inay ka noqdaan ah way yeeli lahaayeen ba Ilahay yidhi markiiba. Wamaa talabathuu, mana ay nagaadeen oo dib usuma rigan, wamaa taradaduu can biha biijaabatihim, inay u jawaabaan oo diinta ka noqdaan muddo kuma qaadateen, markiiba waa ka noqon lahayn ba Ilaahay yidhi. Wamaa talabasuu, dib ma dib dhaceen oo kuma nagaadeen islaamnimadu, biha biijaabatihim, gaalada warkay ka dalbadeen jawaabtay u bixin lahaayeen oo gaalnimada ah ma dibdhigi lahayn ba Ilahay yidhi subxana wa tacaala, ilaa yasiiran, in yar ma oge, wax yar ma oge, masii dib dhici lahayn, markiiba gaalnimada way ku dhawaaqi lahaayeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe kaanuu, waxay ahaayeen munaafiqiintii, caahadullaaha, kuwa Ilaahay ballan la galay bay ahaayeen, min qablu, qabla haadihi alghaswa, dagaalkan ka hor Ilaahay baa ballan ka qaaday, ballan bay galeen. Maxay ballanku ay galeen? Muxuu ahaa? Laa yuwalluuna aladbaara, inaanay dabada jeedinaynin, walaa yafiruuna, aanay cararaynin bay Ilaahay ballan kula galeen. Haddana waa kuwa cararay. Wa kaana cahdullaahi, ballankii Ilaahayna wuxuu ahaaday, mas-uulan, ku la weydiiyo ayuu ahaaday baa Ilaahay yidhi, oo waa la xisaabinayaa, ciqaab isagoo baa la xisaabinayaa. Dersigeena dhammaanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.